Raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Mar koobaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadsan guushaan aan ku gaarnay awooddiisa. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka kaga jira deegaankan oo sabab u noqday nimankii dhulkan ku dhuumaalaysanahayay aad aragtaan inay ka saaraan. Waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada deegaamada oo deegaanka oo dagaalka qayb ka ahaa oo runtii naftooda iyo maalkoodaba huray. Aad iyo aad ba iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta ciidanka, maamulka Hirshabeelle iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ka socota oo deegaankan ayaguna wakhti badan ku bixiyey oo dagaalka ayaguna qayb ka ahaa. Iyagana waa mahadsan yihiin, oo suldaanku uu ku jiro, wasiirku uu ku jiro, la taliyaha madaxweynuhu uu ku jiro. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo ayaguna goobjoog ka ahaa oo dagaalka si toosa dagaalka qayb uga ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan dadkii intaan ka howlgalay oo ciidamada xoogga ugu horreeyaan iyo dhammaan ciidamada deegaamada iyo mas-uuliyiinta kala duwan waa mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadle. Deegaankii maanta Ciidciidka oo ahaa dhufays weyn ay nimanka argixisada meeshaan ku lahaayeen waa xoroobay. Marka Ilaahay asaan u mahad celinaynaa, awooddaas Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkan ku jiray muddadan. Idinkuna waa mahadsantihiin. Dhaartii waxaan hubaa aad u dhaarateen iyo waajibkii aad lahaydeen inaad gudateen. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, webiga aan inoo ballan haddii Ilaahay idmo waa inaad webiga dhaqaaqdaan, webiga aad tagtaan iyo ilaa Shabeellow iyo meelaha kaloo wax ku harsan yihiin. Laga bilaabo saacaddaas hore u socda, dhaqaaqa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dadka deegaamadan waxaan leenahay, deegaankiina ilaashada iyaa niman habba oo madaxa inii soo duuban oo habba meesha keena idinka degin. Waxaan leenahay, ilaashada deegaankiina, hubkiina qaata, dagaalama, iska cesha nimankan mar dambe saysa ugu soo noqon deegaamadan. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Soomaaliya ha israacdo, xoogga dalku ha guulaysto, dadka deegaanku ha guulaysteen. Dhammaantiin waxaan u celinayaa saraakiisha ciidamada oo kala duwan oo meeshaan joogta, Korneyl Cabdixukun uu ku jiro, Korneyl Cumar uu ku jiro, dhammaan saraakiishaan dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shaqo fiican aad Maxamed Cali waa mahadsan tahay, Xawaala waa mahadsan tahay. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa wada guulaysanay dhammaanteen innagoo isku duuban. Waana u mahad celinaynaa dadka deegaanka garabka ay siiyeen ciidamada. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Intaanay maanta noogu ekaanaysaa. Mar kaleana dee Ilaahay waraysi bixinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.